Afar calaamadood oo kuu sheegaya inaad ku nooshahay jacayl dhab ah. Jacaylku waa dareenka la isdhaafsado kan ugu quruxda badan, laakiin xilliyada qaar dadku waxay ogaadaan inay ku nool yihiin dhalanteed magaciisu yahay jacayl. Sidaa darteed waxay isweydiiyaan su'aasha ah: muxuu yahay jacaylka dhabta ah? Taasoo jawaabteeda uu soo bandhigay website-ka Psychology Today oo aan idiin soo gudbinayno. Jacaylka dhabta ah waxaa lagu gartaa afartan astaamood oo kale ah: Isrunsheeg. Jacaylka dhabta ah calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in labada dhinac ay ku fikiraan sidii midba midka kale uu u farxadgelin lahaa, uu wax walba u huri lahaa dartii, daacadna uu ugu noqon lahaa, waxyaabaha xiriirka mugdiga gelinaya uu uga fogaan lahaa. Qodobka labaad waxa uu yahay isfahan. In uu isfahan jiro oo wax walba la isla ogol yahay oo laga dheeraado iskudayga in qofka kale ra'yigiisa la xakamayn. Arrin walba way ka tashadaan oo go'aanka saxda ah ayay ka gaaraan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay isa saamaxaad. In lamaanaha uu fahmo marka ay caraysan tahay oo uu isku dayo inuu carada xakameeyo oo uu meesha ka saaro si xal waara loo gaaro. Dhanka kale waa in gacmihiisa ay furan yihiin oo saamaxaad ay jirto. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay inuu horay u riixo. Calaamadaha lagu garto jacaylka dhabta ah waxaa ka mid ah waa inaad aragto in lamaanahaagu uu mar walba ka fekero mustaqbalkiina iyo sidii aad horumar ku gaari lahaydeen, uuna isku dayo inuu ku dhiirogeliyo inaad shaqadaada horumar ka samayso, uu kugu taageero si garabkii aad uga baahneed ee aad horay ugu dhaqaaqi lahayd aad u hesho, laakiin marnaba kama suurtagal aha inuu ku niyad jabiyo. Magacaygu waa Shaafiinho.